ليس لي حول فإني بك حولي وعلي.
بك حولي وعلي.
في شهيقي وزفيري أنا محتاج إليك.
أنا محتاج إليك.
أنا محتاج إليك.
يا رب يا رب يا رب.
نور دربي.
يا رب يا رب يا رب.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Walaalayaal, weli waxaan wadu jirnaa duruusi aan ka qaadina axkaamta ku saabsan soonka oo la iftiimiya. Waxayna isla soo gaarnay xalqadii 19aad ee ka mid ah duruusi aan ka qaadanaynay iftiiminta axkaamta ku saabsan soonka. Xalqada midii ka horeysay ayaa waxaan ka soo hadalnay, gaar ahaan waxaan ku jirnaa qeybtii arkaanta soonka iyo sunnooyinkiisa iyo aadaabtiisa aan ugu hadlaynay. Waxaan ka soo hadalnay rugniga ugu asaasisan soonka inuu yahay alimsaaku can almufadiraati min duluuci alfajri ilaa guruubi shamsi, in laga afayso, loo dhowaanin wax kasta oo soonku burinaya laga bilaabo waaga markuu u baryo ilaa ay qoraxda ka dhacayso. Waxaase ha noqdaan wax la cuno ama wax la cabo ama ninka xaaskiisa inuu la kulmo. Waxaan markaa soo hadalnay masale ah oo aan soo rahano nidhi xalqadan dambaan uga hadli doonaa. Masaladaas waxay tahay qofkii wax cuno isagoo u malaynaya qorax inay dhacday, ama waxbuu cunay isagoo u malaynaya waagi weli uusan baryin. Laba dhinac weeyaan. Midda koowaad waxa weeyaan, qofkaani raashin buu cunay, wuxuu is yiri qorax waa dhacday, waa afuraybo, afurkiisuu urursaday, waa cunay. Markuu wax yar kabacdi cunaya wuxuu isha saarayba qorax weli inaysan dhicin, ama u ogaadayba qorax inaysan dhicin, amaba waa suxuuranayey, wuxuu is lahaa waagi koob ma joogo, waa iska suxuurtay, waa iska cunay. Wuxuu ogaaday mar dabeetaba in mar horeba waaga uu baryey. Qofka isaga ah soonkiisa muxuu noqon hayaa? Culammada intooda badan waxay isku waafaqsan yihiin qofka isaga ah, horta qofkii afuro maalin Ramadaan, qofkii afuray asiga oo u malaynaya qoraxda inay dhacday, kadibna ay u caddaato qoraxda inaysan dhicin, ama wuxuu cunay raashiin asagoo u malaynaya weli waaga inuusan baryin, kadibna waxaa u caddaatay waaga inuu baryey, qofka asaga ah waxaa waajib ku ah bay leeyihiin maalinta inta ka dhiman inuu afayso, raashinna ma cunahayo maalintaas iyada ahna. Maxaa laga samaynayaa? Wixii kilaan aragno maalintaas inuu afhaysaa waajib ku ah oo horta ka joogo. Macnaha waxaa weeyaan maalintaasoo dhan waxna ma cunayo, waxna ma cabahayo. Laakiin waxay isku khilaafeen oo ay culammada ku aragti duwnaadeen waxa weeyaan maalintaas isa u qadaynaya. Qofkan waaba ku dhacdayba maalin Ramadaan ayuu wuxuu u qaatay qorax inay dhacday oo iska afuray, kadib waxa u caddaatay qorax inay soo jeedo, amaba yani waagi intuusan barin kor wax iska cunayay, waagi baa ku baryay, waa cunidii iska sii watay, waxa u caddaatay xilli wax cunayay mar horeba ina waaga u baryayba oo salaadii laga soo baxay ama la dukadayba. Maxaa marka qofka asaga ah maalintaas iyada ah muxuu ka sameynaya? Waxaan idhi waxay culammada qabaan in yani caamatu ahlicilmi weyaan, waxay qabaan in maalintaas inta ka dhiman afaysta in waajib tahay. Laakiin su-aasha la isweydiinaya waxay tahay maalintaas iyo maqadaynaya muxuu ka yeelahaya? Laba qowl ayay masaladaas culamada ka qabaan. Qowl koowaad wuxuu leeyahay ana calayhi alqadaa, inuu qadaa laga rabaa. Maalintaas waa tagtay, waa maalin burtay, soon baa ka buray, maalintaas ha qadeeyo. Waana biitifaaqi asxaabi almadaahib alarbaca, afarta madhabood ee dadka muslimiinta ah oo ahlu sunnaha fiqigu ay yani maaragtay fiqigiisa ay ku daydaan ama fiqigu ay ku daydaan waa Abu Xaniifa, Maalik, Imaamu Shaafici, Imaam Axmed radiallahu tacaala canhum ajmaciin. Afarta waxay isku raacsan yihiin qofkaasi maalintaas inay waajib ku tahay, waa asxaabtooda weyaane, waxay waajib ku tahay in maxaan ku yidhahdaa ay maalintaas uu soomo ee uu qadeeyo, dib uu qadeeyo waajib ku ah macnaha, waana si axwadka ugu fiican. Maxaa dhacay?
Adigoo u malaynaya inay qorax dhacday ayaa wax cuntay, ama u malaynaya inaysan waagi weli berin aan wax cunay, soonkaada qalqal buu galay ama wuxuu galay yani maaragtay su'aal isweydiin inuu soonkaada sax yahay inan kala. Saa darteed marka maalintaas inay iska qadaysa ayaa muhiim. Maalintaas waxaa ma cunaysid. Qowl baa masala ku jira, wuxuu leeyahay laa qadaa caleyh, waxba lagama rabo. Waana qowl Ibnu Xazmi iyo riwaayo Ibn Axmed laga wariyey. Sheekh Islam Ibnu Taymiyana saasuu doortay, culimo kale Ibnu Cuthaymiin ka midana saas bay doorteen. Sababta waxay yidhaahdeen qofkan wuxuu cunay ama uu cabay asigoo xaalka aan ka war haynin oo gefsan, qofka gefsanna waa macfuu canhu, waa la cafiya bay yidhahdeen. Marka halkaas waxaa ka soo baxay waaga marka uu baryahayey oo waagu baryay kadib qofkii wax cuna asoo malayn weli waaga baryin ama afura intayna qorax dhicin ka hor asoo malaynaya qoraxayna dhacday, culamada waxay yidhaahdeen oo badankooda waxay yidhahdeen maalintaas iyada haska qadeeyo, laazim weeyaan. Culamo kalena waxay yidhahdeen maalintaas iyada ah inuu qadeeyo waajib kuma ahan, sababtoo ah waxa marka uu sameynayey jaahil buu ka ahaa, qof qaldan buu ahaa, qofka muqdi oo gabsanna waxba loo qabsan maayo bay yidhahdeen. Arrinta laakiin laisku haystaa waxay tahay oo masaladaas oo ku tacalluq waxay tahay waa qofka malihiisa oo haalib u yahay in qorax ay dhacday ama malihiisa haalib u yahay in waa weli baryin. Qofka rumaysan 99% inuu weli qorax ay dhicin, weli qorax ay dhacday ama waay weli uusan baryin, qofkaasa waxaa leeyahay alaga dooda laga qabo. Ama qofka asiga 50 50 ah, 50% yani qorax ay dhacday waa aaminsan yahay, wuu shaki buu qabaa, ama waa inuu beriyo shaki ka qabaa, qofka asaga ah waxa weeyaan waa qof yani maaragtay ku talagalay, soonkiisana waa burayaa, maalintuna qadayna waajib bay ku noqonaysaa, sababtoo ah qofka asaga ah lamid ma ahan midka yani maaragtay ama qaldana ama xaalad aan ka warhayn lamid ma noqon hayo. Sidaa darteed marka hadda oo kale maadaama ay saacadihii iyo maxaan ku rahdaa mobayle iyo alla ay wada shaqeynayan, dadkii uu heli karo waxyaabo badan uu ku ogaan kara saacadda iyo daqiiqadaha inta la marahayo, macnaha haddoo kale marka inuu qofkii yidhaahdo anima u malaynaynin gurina ay shan mobile taallo ama 5 saacadood ay taallo, ma u malaynaynin iyo inuu qorax soo baxda ma umalaynaynin ama in qorax dhacda umalaynayay, waxaas inuu yidhahdaaye arrin sax ma ahan. Haddaan arkaanta soonka intaa ugu gudubno, waxaan gudbaynaa qayb labaad oo ah sunanu siyaami wa aadaabuhu, soonka aadaab uu leeyahay iyo sunnooyin uu leeyahay. Waxaase rabaa intaanan u gudbin oo aanan ka hadlin soonka sunnooyin uu leeyahay, maadaama aan ku sii siqayno 10kii ugu dambeeyey bisha Ramadaan, ilaan xalqadan waa xalqadii 19aad, xalaqada ka dambaysa waxay noqonaysaa 20 bay gelinaysaa. Marka waxaan jeclaysay intaanan yani u gudbin aadaabta soonka iyo sunnooyinkiisa inaan ka hormarino wax yar oo ka hadlayo ama tilmaamahaya fadliga ay leedahay habeenka Laylatulqadriga iyo sida loo jideeyey habeenkaas in lagu dadaalo la raadiyo iyo in qiyaamkeeda yani dadka lagu booriyo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man qaama leylata alqadri iimaanan waixtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbihi. Qofkuu istaaga habeenka Laylatulqadriga asigoo rumaysan, yani iimaanan, Ilaahay waxyaaba ballan qaada buu rumaysan yahay, waixtisaaban, ajir buu doonayaa, gufira lahu maa taqadama min danbihi, dembigiisii hore baa loo dhaafa. Waa dembida sakaa'irta weeyaan. Dembiyada waaweyn waxaa waajib ah in laga toobad keeno, ama dembiyada sakaa'irta ah iyada waajib maaha in laga toobad keeno. Ee waxa waa waajib in laga toobad keeno naftirkeeda, ha waa waajib ama waa muhiim in laga toobad keeno, laakiin waxaa muhiim ah in yani maaragtay oo in lagu dhaafi karaa salaadaha iyo maxaan ku raha salaad dhexdood, weysada iyo soonka soon iyo cumra ka cumra iyo waaba lagu dhaafin karaa macnaha. Marka nabiga alayhi salatu slam wuxuu leeyahay xadiiska saxiixeen ku yili Bukhari Muslim mooyaane, qofkii u istaaga habeenkii Laylatulqadriga, Laylatulqadri dabcan waxay ku jirtaa 10ka daba bisha Ramadaan bay ku jirtaa. Habeenkii Laylatulqadriga qofkii u istaaga asiga oo rumaysan ajirdoonna ah, dembigiisii hore waa loo dhaafaa. Xadiiskan isaga dhowr faa'iido baa ku sugan. Wuxuu faa'iideynaya xadiiskan Allah tabaaraka wa tacaala ummadda Nabi Maxamed wuxuu ku manaystay oo ku galladaystay inuu u gaar yeelay habeen aad u qiimo badan ee barakaysan oo ka tirsan 10ka dambe ee bisha Ramadaan, 10ka dambe ee bisha Ramadaan oo sanad kastaba soo galahayo, 10ka dambe ee bisha Ramadaan sanad kastaba soo galahayo. Habeenkan iyada ah waa habeenka loo yaqaan Laylatulqadri weeyaan. Laylatulqadri baa loo yaqaanaa. Waxyaabaha Ilaahi subxana wa tacala uu ku gaaraya waxaa ka mid ah annaha leylatu mubaaraka, waa habeen barakaysan, waa habeen aad u barakaysan, khayrkeeda iyo fadligeeda iyo thawaabkeeda ayaa badan.
Allah tabaaraka wa tacala markuu ka hadlaya wuxuu yidhi: ina anzalnaahu fii leylati alqadri. Qur-aankan waxaan ina anzalnaahu fii leylati mubaarakan rabaa. Qur-aanka waxaan soo dejin habeen barakaysan. Qur-aankaana waxaan soo dejin bu Alle subxana wa tacala waa habeen barakaysan. Marka habeenka qur-aanka la soo dejiye waa habeen barakaysan, habeenada kale waa ka duwan yahay. Saa darteed marka qiimo gaar bay leedahay. Sidoo kale Allah tabaaraka wa tacaala qur-aanka wuxuu soo dejiyey leylatulqadrigi, ina anzalnaahu fi leylati alqadri. Qur-aanka waxaan soo habeenkii sharafta lahaa. Waxaa kaloo ku jiro camalka lala yimaado habeenka leylatulqadriga wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood. Leylat lqadri khayrun min alfi shahrin. Habeenka leylatulqadri cibaadada lala yimaadaaye 1000 bilood bay ka khayr badan tahay. Dabcan waa 83 sano iyo 4 bilood. Marka habeenkaas keliya cibaada aad samayso ay waxay u dhigantaa 83 sana iyo 4 bilood taqriiban. Marka wax sahlan maa marka in laga faaidaysto baa fursadaas iyada fursad qaali wa, walaalayaal. Waxaa kaloo jirto habeenkan iyada ah malaa'igtii baa dhulka imaato. Habeenkan iyada ah malaa'igtii ayaa dhulka imaanayso. Maxay la imaanaysaa marka? Khayr iyo baraka iyo naxariis bay la imaanaysaa. Allah tabaaraka watacaala wuxuu yidhi: tanazalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha biidni rabbihim. Waxaa imaanaysa malaa'igtii iyo ruux oo Jibriil ah habeenkaas iyada ah, waxayna la imaanayaan ogolaasho Rabbi subxana wa tacala xaggiisa ka ahaaday. Yani Ilah baa u ogolaa subxana wa tacala, idin Ilahay bay ku imaanhayaan. Waxaa kaloo habeenkan ay tahay oo qiimaha oo Ilaahay subxana wa tacaala oo fadli gaar uu siiyey waxa weeyaan waa leylatu salaamin, habeen nabadgelyo weeyaan. Leylatulqadriga waa habeen nabadgelyo. Alla wuxuu yidhi jala jalaaluhu: salaamun hiya xataa madlaci alfajr. Waa nabadgelyo ilaa waagi uu ka barihaya, waagi ilaa uu ka barihaya waa habeen nabadgelyo weeyaan. Macnaheed waxa weeyaan waa habeen Ilaahay subxana wa tacaala u barakeeyey, khayr badan uu siiyey, sharteena ay yar tahay weeyaan. Macnaha aafaadka iyo masaa'ibka iyo dhibaatooyin dhacaya habeenkaas iyada waa yar tahay. Waxaa kaloo ku jiro habeenkan iyada ah qofkii dukado habeenkaas iyada ah una duka laakiin iimaanan wa ixtisaaban, ajir doon, ajir buu raadinayay, gufira lahu maa taqadama min dembi. Wax sahla maha, walaalayaal. Waxaan nahay dad dembiga la saaxiib ah, waxaan nahay dad dembiga la nool. Saa darteed marka waxaa nala gudboon in aan ka faa'iidaysano fursaddaas iyada ah oo laga yaabay haddii sanadkan kusoo martaa sanadka dambe inuu kusoo maraya aadan ogeen. Imisaa soonkii hore aan nala soomin, walaalayaal? Imisaa soonka nala soontay oo maanta aan nala soomaynin? Laga yaabay annaga hadda soonkan sooman soonka kale inaan soomi doonin. Waqtigana ma ognahay, ajasheeda ma ognahay, waqti noo dhiman ma ognahay, walaalayaal. Marka in yani maaragtay habeenkaas ida laga faa'iidayso, qiyaamuleylkii lagu dadaalo baa la doonahaya. Xadiiskan wuxuu faa'iideyey, walaalayaal, arrin ay culammadu macna ahaan isku khilaafeen. Culamadu waxay isku khilaafeen bimacna alqadri, qadriga muxuu yahay? Ilaa saddex qowl ayaa mashhuur bay dhahaan culammadu. Qowl wuxuu leeyahay alqadri waxaa la bimacna taqdiir, habeenkii wax la jaangooyey baa la wadaa. Taqdiir bimacnaa habeenka wax la jaangooyey, waa habeenka wax la qadaray. Oo waxa weeyaan habeenkan iyada ah oo leylatu qadrige ayaa waxaa la qadaray maqaadiiru khalaa'iq, khalqiga oo dhan waxa yani ku saabsan xisaabta ama sanadii qorashaha la dejiyey, qorshe sanadeedkii habeenkaana la dejiyey, wax walba la xisaab. Taqdiirka marka wuxuu noqonaa waa taqdiir sanawi ah. Sanad kasta yani waxaa la dejiyaa, yani hadda sidaan naqaano shirkadaha maalin kasta waxbay xisaabiyaan, isbuucii, bili, dhowr bilood, sanadkii mar bay xisaabtamaan, soo mahan? Marka qorshe sanadeedki waaye shan, yani sanadkan wixii ay khalqigan ay noqon lahaayeen, kii caafimaad lahaa, kii jiran lahaa, kii dhiman lahaa, kii yani guursan lahaa, kii wax u dhalan lahaayeen, kii yani soo kordhi lahaa, kii nusqaami lahaa, kii aqoon kordhi laheed, kii saa noqon lahaa. Yani sanadkaana wax walba la jaangoyn waleetulqadri taqdiir baa la yidhahdaa habeenkaas iyada. Allah tabaaraka watacaala wuxuu yidhi: fiiha yufraqu kullu amrin xakiimin. Habeenkaas waxaa la kala geeyaa, maxaan ku ihahdaa, arrin kasta oo xakiim ah, yani arrin kasta oo muhiim ah oo xakiim habeenkaasa la kala geeyaa. Marka qowlka ugu horeeya ee dhahaya taqdiirka waxaa laga wadaa bimacna yani qadar, qadriga waxaa laga bimacna taqdiir, jaangooyn baa laga wadaa, jaangooyinkii sanadka. Qowl labaad masala ku jira wuxuu leeyahay ana alqadra bimacnaa sharafi wa culuwi manzila. Qadarka la sheegaya waa sharaf iyo manzila iyo darajo kor loogu qaado. Macnaha ujeedada waxay tahay habeenkan iyada waa habeen Alla agtiisa sharaf ku leh. Habeenka leylatulqadriga Alla agtiisa way sharaf ku leedahay. Qowl saddexda masala ku jira wuxuu yidhi qadriga bimacnaa atadyiiq baa laga wadaa. Qadriga hadda laga hadlayo oo aayadda ay tilmaamaysa in anzalna fi laylatil qadri, qadrigaas macnihiisa waxa weeyaan atadyiiq, ciriirigelin weeyaan. Macnihiisna waxa weeyaan habeenkan iyada ah yaa waxaa badanaya malaa'igta soo degiddeedii. Habeenkan iyada waxaa badan malaa'igta inay soo degto, dhulka uu soo degto, tiradooda aad u fara badan, dhulka ay isku cidhiirinayaan, Meelaha khayrkii wanaagii bay raadinayaan, masaajidadii iyo amaakinta iyo guryaha Alla lagu xusi bay raadinayaan, meelaha khayrka bay doodoonayaan. Malaa'igta baa dhulka isku cidhiirinayay. Tiro badnaantaas iyo iscidhiirintaa daraaddeed ayaa habeenkaas iyada waxaa la yidhi waa Leylatulqadri, oo yani cidhiiri habeenkii la gelinay. Midii doonto ha la yidhahdaba, waa habeen aad u sharaf badan la doonahayo in Ilaahay subxana wa tacaala yani maaragtay qofka waafajiye uu ka faa'iidaysto habeenkaas. Qofku Ilahay waafajiya waxa weeyaan waa wax weyn buu Ilahay waafajiyey. Qofkii laga hoojiyey habeenkaas iyadana waa wax weyn baa laga hoojiyey, walaalayaal, oo arrin khatarta weyn. Marka Leylatulqadriga, walaalayaal, waa badbedelantaa, waa isbedbedeshaa. Saa darteed 10ka dab in laga raadiyaa fiican, gaar ahaan laga raadiya habeenada macnaha witirka ah, yani 21ka, 23ka, 25ka, 27ka iyo 29ka. Ee inta badan 21, 23, 27, inta badan 25 way dhici kartaa. Oo culamada qaar waxay leeyihiin waxaa fiican in haddii sanadkan lacala laga yaaba sanadkan 21 inay dhacdayba, sanadkii ka horreyn waxaa dhici karta ama ka dambeeya inay dhacdo 23, midka ka dambe waxaa dhici karta 25 inay dhacdo, midka kale waxaa dhici karta 27 inay dhacdo. Calaa ay xaalin, soon kastoo ku soo maro Ilaahay fursad buu ku siiyaaye, ka faa'iidayso oo habeenkaas ida u soo jeed. 10ka dambe waxaa rabaa marada inaan dhexda ku xiranno. Rasuulkeena calayhi salatu wasalaam 10ka dambe markii lasoo gaaro habeenku waa noolay jiray, habeenku dhan axya leyla kulla, habeenku dhan waa nooleynayay, yani maaragtay marada dhexda ku xiranaya, macnaha waxa weyan cibaadadu la imanaya, wuu dadaalayay, xaaskiisana waa ka fogaanayay rasuulka calayhi salatu wasalaam. Marka 10da marka la gaaro ictikaaf iyo masaajid in la galo oo lagu yani xaggaas la maro ayaa fiican. Dadka inta badan haddaan nahay Soomaaliya inta badan ma naqaano in habeenin la ictikaaf. Ictikaafka waxa weeyaan, walaalayaal, masaajid masaajid kamid ah, weli masaajid waaweyn oo jamaaca, yani jamaacadiisi iyo jumcadiisi iyo ay badan yihiin dadka ku dukado, in masaajidkaasi qayb kamid ah aad ka xirato oo aad yani maaragtay meel ka degto, aadan ka bixin suxuurtaadi iyo afurkaadi iyo maxaan ku rahdaa wixii maaragtay dad aad adeegso tira hala ii keeno, wixii daruuri noqdo inaad baxdo u baxdo, oo sida inaad masuul u baxdo aad masaajid masuul lahayn, ama maxaan ku rahdaa aad raashinkii ama afurkii aad u baxdan, idan waa mas'alo furan. Laakiin inaad masaajid ku ictikaafto oo 10kaa daba yani ku dadaasho, maxaa yeele Nabiga alayhi salatu wasalaam 10ka daba uu ictikaafi jiray, uu yani maaragtay wuu noolay jiray. Markuu dhintayna xaasaskiisa ay waxay bilaabeen inay 10ka daba ay nooleeyaan. Marka walaal waxaan leeyahay 10ka dambe ee bisha Ramadaan way ka duwan tahay 20ka hore ee bisha Ramadaan, aad bay ugu qiimo badan tahay. Marka qof kasta oo muslima ah ha ka faa'iidaysto habeenka ugu rajada badan ay culamada yani ay yidhahdaan waa iida ugu badan ay dhahaan waa habeenka 27 ay tahay. Ayankaana 10ka dambe way ku jirtaa. Saa darteed 10ka dambe oo dhan inaad ka raadaysa waa laga rabaa. Soo jeedkaada iyo qur'aan akhriskaada iyo dikrigaada, allabarigaada yani inaad badaysaa laga rabaa. Shardina ma ahan habeenka o dhan inaad soo jeedo, laga bilaabo bacda alcishara ilaa waagi uu ka baryaan soo jeegayaan taagnaanaya, waxba shardi ma ahan. Qayb ka mid a habeenkaasi haddaad waafaqdo oo cibaado la timaado, qur'aan akhris la timaado, salaatuleyl la timaado, waxaa yani maaragtay Ilahay uu ku siinayaa 83 sana iyo 4 bilood ajirkooda oo kale. Yani adi cibaadaas liimin salaada habeenka aad dukatay weeyaan. U fiirso, halkaa habeen salaad aad dukatay ay waxay u dhigmaysaa yani maaragtay inaad yani maaragtay aad dukatay oo cibaadaysatay 83 sana iyo 4 bilood. U fiirso, cumrigaa intaas inuu gaarin laga yaaba. Ummadda Nabi Maxamed cumrigooda inta ugu badan waxaa cumriga haalibkooda waa 60 ilaa 70 intuu udhexeeya, 63 ilaa 70 intuu udhexeeya. Marka cumrigaada wax ka dheer baa helaysaa, soomaa? Marka haddii 3 soon, 4 soon, 5 soon, 6 soon Ilahay ku waafajiyey ee habeenkii Laylatulqadriga, imise sana haysta oo ajir cibaada ah? Yani cumriga wax ka dheer baa haysataa. Aakhira waxaa ku jira yani kayd fara badan baa kuu jiro oo rabaa inaad uga faaidaysato. Dabcan adduun markaan joogno waxaan yidhaha hebel akoonkiisa meeqaa ku jirto. Marka akoonka aakhira in loo shaqaysta raba, walaalayaal. Midka aakhira ayaa mid weyn ah oona yani laga soo noqonaynin, oo mar hadduu qofka baxo halkaas tagaayo soo noqosho ma lahan. Ma jirtaa ama ma aragnay qof naga mid ahaa ama asxaab nala ahaa ama ehel nala ahaa ama aan yani waalid noo ahaa, wuxuu doona ma ahaadee, inuu dhintay haddana dib noogu soo noqday? Ma hayno. Annaga hadda noolna waan dhimanaynaa, dibna uma soo laabanayna, lakin waxaa lasugu imaanaa maxsharkii weynaa. Qof walba marka halkaas waxay hadda aad tacbato ayaa halkaas aad harsan doontaa. Marka waxaan ku dardaarmaan le walaalayaal, 10kan dambe, gaar ahaan habeenada witrika ah, gaar ahaan in Laylatulqadri la raaraadiyo, hala isku dayo, han laga faa'iidayso. Qof kasta oo yani maaragtay fursaddaas haystana ha ka faa'iidayso, ha yidhah, ha ku dadaalo, maxaan ku yidhahdaa, raadinta bishaas, maalintaas iyada ama habeenkaas iyada oo aad u qiimaha badan. Maxaa yeelay waa habeen nabadgelya oo wanaagsan oo aad u qiimo badan weyn habeenkaas. Marka waxaa rabaa in qof walbaaye oo ka faa'iidaysta baa la doonaya. Almuhim, waxaan macnaha arrintan usoo dhex gelay waxay tahay, waxaan ka hadlaynay qaybtii aan kaga hadlaynay, maxaan ku idhahdaa, soonka arkaanta uu leeyahay. Qayb waxaan arkaan baan ugu soo hadalnay, qaybta labaad waxaan rabnay sunan siyaami wa aadaab inuu ugu hadalno. Waxaan soo dhex gelay waxay tahay Maadaama aan yani maaragtay tobankii dambe aan kusii siqnay, inaan maxaan ku idhahdaa aan is xusuusin, is baraarujina, laakiin waxay mudan tahay habeenkan iyada si gaar looga hadlo, muxaadaro gaar ah, yani loo caqido, yani maaragtay taasna yani dadaal lagu bixiya aad bay muhiim tahay. Waa habeen khayr badan oo yani maaragtay in laga faa'iidaysto la doonaya. Dadka inta badan ay yani maaragtay ku dadaala cibaadada ahlu khayrkana ay yani maaragtay mararka qaar ay dhacdo ayagoo cibaada iyo khayr raadaysa inay muran iyo dood ay isgeliyaan oo leeyahay tobanka dab haddii la gaaro, awal waxaan dukan jirnay 20 ragcadood aan taraawiix dukan jirnay. Marka qaar inay yidhaahdaan, maxaan ku yidhahdaa, 10 ka yani qaybta hore 10 baa dukanayna, qaybta labaad 10 baa dukanayna. Qaarna waxaa dhici karta inay 10 ama 11 dukani jireen qaybta hore Ramadaanka, 20-ka hore Ramadaanka. Markii yani maaragtay tobanka daba la gaaran ay yidhahdaan 10kii iyo ama 11kii aan dukanaynay waxaan ku daraynaa 10 kale aan ku darsanayna oo yani maaragtay ziyaada ah. Yani arrimahaas in murankeena laga yaaba. Marka calaa ayi xaalin, nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenkaas ida wuu noolay jiray, tobanka daba aan dhehe wuu noolay jiray, cibaado buu ku dadaali jiray. Adintaa baa lagaa rabaa, nabiga inuu ku daytaa lagaa rabaa. Waxaan kaloo muranka iyo hadalada badan iska dhaaf. Waxaa ku habboon, nabiga wuxuu ku leeyahay qofkii habeenka laytuqadii u istaagay Ilaahay daraaddiis ee asoo ajir doona oo yani mawcuud ee rumaysan wixii Ilahay u ballan qaaday, dembigiisa waa loo dhaafaa. Marka taasaa ka faaidaysanaysa. Waxaan kaloo jaanibiga oo laga yaaba inay aragti iyo fikri iyo kala duduunaansha ay ku jirtahay, waxba ha ku mashquulin. Qof kasta waxaanu kula dardaarma, walaalayaal, tobanka dambe ee bisha Ramadaan inaan ka faa'idaysano oo aan noqono dad ku dadaalaya cibaadada la samaynayo, ama Qur'aan akhris ha noqoto ama salaad la dukana ha noqoto, xuduud ay leedahay ma jirto oo intaas lama dhaafin karo, lagama yarayn karo. Masale waxaa jirto inta badan yani marka Ramadaanka la gaaro murankeeda uu soo noqdo, in laga gudbayna fiican tahay. Walaalayaal, diintan waxaana soo gaarsiiyey Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam oo Alla nooga keenay. Saxaabadii buu baray, saxaabadiina waxay si bareen taabiciintii, taabiciintina atbaacu taabiciin, atbaacu taabiciin, a'imadii aimatulhuda, ilaa yowmina haada bay diintana soo gaartay. Dadkii marka na soo gaarsiiyey oo diinta tasalsulkaas loo isku xiran, yani muran ah kuma jiro. Ramadaan haddii la gaaro 20 la dukanaa ama 11 la dukanaa ama 9 la dukanaa ama 13 lama dhaafi kara, kuma jiro, kuma jiro barnaamijkaas. Waa muhiim inaan fahmno, walaalayaal. Keliya waxaa furan in a'imadii qaar ay leeyihin, Imaam Axmed oo radiallahu taala canhu arda waxaa laga sheegay inuu yidhi 300 ragcaa la duko. Yani Ramadaanka marka la gaara qofka iyo nashaadkiisa weeyaan. Imaam Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyh fataawa wuxuu leeyahay, Majmuuc alfatawa wuxuu leeyahay, yani qofka nashaadkiisa baa la fiirinaya. Xuduud la leeyahay intaasoo ragcadood ma dhaafi kartid ama kama yeeli kartid ma jirto. Qofkii yidhahda marka xuduud intaas lama dhaafin karo ama lagama yeelay kara, facaleyhi bidaliil, daliil in laga helo weeyaan. Maxaan ku yidhahdaa nabiga alayhi salatu wasalaam oo xadiis sugan ama ijmaac ama qiyaas saxiix ah ama min salafi hadi lumma. Marka mas'aladan aya waa in u fahmnaa sidii salafu hadi lumma u fahmeen, si u fahmay Abubakar, si u fahmay Cumar, si u fahmay Cali, si u fahmay Cuthmaan, si u fahmay aimadii aimatulhuda, Shaafici, Ima Axmed, Abu Xaniifa. Waad garanaysaan, Xanaabilada iyo Shaafici waxay qabaan 23 oo watirka iyo la isku daro. Maalikiyada kore 39, 41 xataa waa laga sheegay, 41na waa laga sheegaa. Marka waa dareemi kartaa marka in meeshaasi ay a'imadii yani maaragtay ku kala aragti duunaadeen. Aragtida waxaa keenay inuu kala duunaado. Salaadan waa sunna mutlaq ah, waa sunna bisha Ramadaan lagu talagalay in lagu faaidaysto, Alla lagu baryo. Saa darteed marka qof walba meesha uu ka gaari karo ka qabanaya, laakiin intaan ma dhaafi kartid ama intaan ma yeeli kartid. Dad qaar ayagoo khayr doon ah oo runtii aan aaminsannahay inuu wanaag iyo maxaan ku leedahay ay Allah subxana watacaala u dhawaasho iyo sunnada nabiga alayh salam jecel ay u qabaan iyo yani maaragtay xurqa diiniya ama ay yani maaragtay jecel diini u haayo oo sunnada nabiga inay ilaaliyaan ay doonayaan, ay waxay dadka inay yidhahdaan maya, mar haddii taraawiix aad dukataan masaajidka yaan dib loo furin, yaan dib yani maaragtay lagu soo noqonin, yaan dib lagu dukanin. Arrintan meesha kuma jirto. Masaajidkan waxay tahay in la furo oo 4 sac iska furnaado oo maqribka laga bilaabo ilaa waa uu kabaro iska furnaado. Qofkii Qur-aanku arsanaya, qofkii nabiga ku salina calayhi salatu wasalaam, qofkii maaragta salaad dukanaya, qof walba wuxuu yani qofkii iska ictikaafaya, masaajid inuu ka furnaada la rabaa. Ee masaajid ha la xiro si aan yani maaragtay salaad lagu dukan, arrintaa meesha kuma jirto. Dadaal badan hala muujiyo, tobankan daban ha laga faa'iidaysto. Qof kastoo naga mid ana waa inuu khayrkan iyo nafaxaadka bisha Ramadaan uu ka faa'iidaysta. Ma aha inaad yani maaragtay dood iyo muran iyo maxaan ku ihahdaa saa iyo isjijiid ayay samaysa, yani maaragtay arrintu ay abuurto. Shay sunna ah oo cibaado Alla lagu dhawaanayo yaynaynu muran ugu abuurin. Inta badan marka waxaad moodaa dadka aan nusuusta weli fahmin, laga yaaba a'imo waaweyn, a'imatulhuda, aan a'imadii diinta u khidmeeyey qayb ka mid ah inay yidhaahdaan waxaan saan ma ah ama xuduuddaana loo samey ama saan inay yidhahdaan waa dhici kartaa. Laakiin waa imaam min aimati diini, ra'yigiisi iyo aragtidiisi iyo ijtihaadkiisi buu leeyahay. Adigu haddaadan meesha wax ka keensaday iyo sida wax u daliilsay aadan fahamsanayn, ha ku dhumin ee raaso Waddadii weyneed ee dadka muslimiinta anfacayay ee laga soo bilaabo Cumar ibn Khadaab, ee laga soo bilaabo Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam ilaa maxaan ku lahay yomina hada, sida lagu dukado hadda Xarameynka waad garanaysaan, oo waxa weeye 20-ka ragcac baa la dukaday ee witirkooda yani maaragta israacintooda 23 gaarahaya, macnaha xuduud ma lahan. Marka mas'ale ah intaasaa lagu dukanayaa ama intaasi lagama badinaya. Dadka qaar waxay sameeyaan alhaakum iyo qulhuwala, alhaakum iyo berbanaas inta udhexaysa iyo qulhuwala las dhaadhaafiya, bes waa lasoo gebagabeeyaa, saacad gudaheed baa lagu soo gebagabeeyaa. Qaar waxay yidhahdeen jus baa shardi ah, 8 ragca iyo maqrab aan isku dukanaya, yani halkii ragcaba bej baan yani beg baan ku dukanaya ama safxa baan ku dukanayna. Way fiican yihiin, laakiin xuduud la gaarsiiyo leeyahay intaa la gaarsiiyo ama intaa lagu ekeeyay oo qur'aan ah ma jirto. Saa darteed marka qof iyo nashaadkiisa, Ibnu Taymiya wuxuu tilmaamay raxmatullahi calayhi, qofka haddii ama jamaacada ama dadka meesha ku dukanaya ay badsadaan ragcooyinka, qiraa'ada bay yaraynayaan. Haddii ay yani maaragtay ragcooyinka yareeyaanana, qiraa'adii bay badsanayaan, qur-aanka baa badanaya. Macnaha waxaa laga yaabaa jus iyo bar, laba jus in sii dukan karaan. Qaar waxaa laga yaabaa inay jus ka yar ku dukadaan. Marka calaa xaalin xuduud gaar ah oo laleeyahay intaas lama dhaafi kara, intaa lama yeeli kara ma jirtee. Qof kastaa waa inuu ku dadaalaa 10-kan daba soo ugu faa'idaysan lahaa, dadka walaalihii muslimiintana uu ku baraarujiyaa say macnaha ugu faa'idaysan lahaayeen. Xalqadeennii 19aad inta ayaan ku joojinaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.